Salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay akhyaarta. Afraxayn adeer, aad baan kuu salaamay.
Ya ictiraafka yaa idiin diray? Habar walbaa tiri ictiraafka yaa idiin diray?
Waar way iska qiiroonayaan, waar geel nebiga xitaa ma oga moogti waxaa laga sheekeynayaba iyo wax meelay halmarayaba ma oga moogti. Marka waa iska yara qiiroonaysa islaanta yar, waan ka yaabay, laakiin Hilaal baa dee soo qortay. Islaantu dee maaha Aadan Ciise, waa reer Shirdoon.
May inanta dambe waxa weeye inantan ictiraafka raadinaysa waa Aadan Ciise wey.
Inanta guriga
Kan kale ee isaguna Shiina la yidhahda waa kan Finland degan wey, waa Aadan Ciise wey.
Shiinahaas waa
Aadan Ciise noo baroranaya annaga halkana soo duldhigaya. Shalay tole markii hubkana loo soo qaatay halkuu ku maqnaa isagu? Maanay Somaliland ahayn?
Dee warba ma hayo, waa nin dacarbar buu iska fadhiyey, marka meeshaasuu iska fadhiyaa moogtay, dhabta ah calool dhexuu ku jiraa moogtay.
Way annagu doonaya marka inuu naqaldo, innagu doonaya inuu naqaldo.
Ninka faranta degan iyo ninka kale waa kala jaad moogtay. Marka waxa weeye nimankan inkastoo tay horta iska yara rabadaan tahay magaranaysa dee la iska sooman yahay, waxa weeye dee nimankan magaalooyinkoodii kusoo dhaweynaya dadka iyo nimankan guryahooda laga qabsanaya, weliba inaga tahay daalac baabay noo raacayaan, inagii baabayna sii caayayaan moogtay. War dalkiina difaacda.
Maxaa Aadan Ciise waxay ku leeyihiin waan war Muuse Bixi dagaal galo, waa inuu wax weeye waa lasoo qabtay daba godle. Waryaa aniga deegaankii sotee dabka la qabadsiinayay yuhuud baan ahaa marka.
Duguble, duguble, ha ceelka waabay kusoo dhaweeyey bade, fiidiyoyadii baa la hayaaba iyagoo kusoo dhaweynaya moogta. Marka waa waaliba, waa waali. Marka dee wuu iska waashay kanaadan Ciise meeshan iska jooga Finland, waxa weeye waa nin dacaar burug iska fadhiyo aan warbahaynin moogta.
Way.
Hadduu deeriyaan aan lahayo ma garanaysaa, faranta degenaan lahaa ama reersaal aan lahaa, waxaa kuma hadleen moogta. Waa nin ma garanaysaa, waa nin iska fadhiya ma garanaysaa, calool oo tolku dhinac walba ka xigo moogta.
Dee cidba ma arkaba.
Waan faranta
Xagga hagu yara Xuseen Ab korkii buu imanaya. Waa Hargeysa iyo intaasunbaa u dhaxaysa, waa runta. Halkaan buu ku qayraa, halkaana wuu tagaa.
Faranta degan moogta, ama cadowgiisma arag weligii moogta. Ya marka wuu iska qiirooday. Marka islaanta yar baa iga qoslisay, laakiin waxay tiri daraasad baan sameeyey. Waxaan is idhi daraasaddan gurigeeday ku samaysay. Ciidamada qaranku waa kuwa
Waa Aadan Ciise waashe wey.
ku leedahay.
Yaa u dirsay Maraykan? Maraykan bay deg. Yaa u dirsaday? Waxaa yaa u dirsaday? Adaa ku weydiinaya, yaa u dirsaday?
Shaydaan baa u dirsaday, shaydaan baa. Waxaa ku qoslay mataqaanaa, waxaa kule daraasad baa sameeyey ayay ciidanka qaranka ka samaysay, ciidanka abajab baa la moogtay, ciidanka la basaasay ee kabtay meeday ku dhacday bay kuleedahay daraasad baa ku sameeyey.
War ilaahay amarkii. Yani eeg, iyaga tani daraasad bay ku maqan tahay. Tan walaashay roodaana dhegeysan, iskadaa tanay roodaana dhegeysan.
Daraasad bay ku maqantay.
Adeeg bal, iyadu daraasad bay ku maqan tahay, aqoonsiga Somaliland iyo ciidankii bay ku maqan tahay, laakiin habri Garxajis maxay sameyn? Lacag bay ururinayaan si loo dilaa iyada ayay ka shaqaynaya, fahmaysaa? Iyadana daraasad ilaa yaa u shaydaan baa u diray, waa runtaa, shaydaan baa u diray.
Goor dambey baraarugayaan moogtay, goor dambe. Waa sidan qolada reer Gabiley oo kale baa qaar baan yara wada sheegsanaan, isku magaalo joogno, wallahi inaanay xitaa geeridii nebiga ogeyn moogtay.
Way.
In meesha la isku laynayo, in dhulkii la qabsaday oo nimanka boqorarkeen laga qabsaday oo magarasa waliba inagii ayna soo caayaano, waxaaba xitaa ma lala socdaan moogtay. Markaasuu ku leeyahay nimankii Habar Jecla maxaynu caawin weyniniyo nimankii magaranaysaa reer Yunis waa naga tagaa kuli moogtay. War ma haysan, war ma haysan, magaaladiina iska jooga, meeshiina iska jooga saaxiibayaal. Ya marka waxa weeye ninkaa reer Dacarbudhoona wuu iska riyooday, inantaasina way iska riyootay. Marka riyada joojiya dee, qoladan Habar waa iska waashaan moogta.
U sheeg, u sheeg, caadi ugu sheeg. Weliba nin odaya baa tahay, caadi ugu sheeg. Adeer, waxa weeye dantiina iyo deegaankiina raacda.
Dantii niyadaniina iska qabsada, doorashada haba gelin, doorashaba geli maynaba, doorashada waalen, doorasho geli mayno, dhulkayga doorashada laga samayn maayoba, waa mamnuuc. Naftu baa ka baxda moogti. Qaar baa waxay ku leeyihin dagaal ha gelina Garxajiso, yaan Dhulbahanta la isku keendirin, waa walaalaheen, daadaadaadaada, annagu doorashun baan rabnaa, dagaal ma rabno. Dee annaguna doorasho ma rabno, yaa lagu khasbi kara doorashada? Ya
Cajiib. Waan ku maqlaya si fiican.
Ha, marka waa riwaayad wey. Marka qolada qolyahan ma garanaysaa way iska qiiroodeen qolyahan TikTok, waan alaniyo qiiro badan waan ku qoslay wallah. Afrax baan waxaan weydiiyey, af Carabi bay ku yidhi hadlayso, waxay ku leeyihi waa mustawa alaclaa bay ku leedahay moogtay.
Way way waxaan ku weyd waxaan ku way Cabdi Kane, waxaan ku weydiinaya qoridiina Habar Awal maxaa waalay? Aqoonsi Etoobiya, arrimahan dal la dhiso ilaa iyo Cigaal anu imika intan imika lama yaabinay.
Waybaa Cigaal lacagta u sameynay, dastuurka u sameynay, waxaan u sameynay Muuse Bixi waa kan. Idinka maxaa idin waalay? Ma fidnaa tihiin? Ma idinkaa qaldan mise waa idinka qaldan yihin? Maxaa waxaan baddan oo dhan idin badgeliyay? Waxaan Isaaq doonaynin.
Iyagu leeyihiin.
War waxaan Isaaq doonayn, idinku waxaydaan Isaaq doonayn maxaa u samaynaysaan? Waxaan Isaaqba doonayn.
Dee waxay moodayaan Somaliland bay iyagu leeyihiin moogta. Lacagtoodii bay geliyeen, maalkoodii bay geliyeen, caqligoodii bay geliyeen, haddana cidna abaa laguma hayso moogta. Marka ha burburtay ama Xamar ha la qabto ama meeshii la doonaya ha la qabtay, inagu kala kaxeeyada meesha nimanka ya.
Maxaa idin waalay markaa idinka? Maxaa idinka qaldan?
Dee maxayna waalid? Somaliland bay moodayaan inay iyagu leeyihiin moogta. Daalac baaba loo raacaya moogta.
Marka wadnaha idinkaga qoranta.
Iminka wadnaha kaga qorantay horta niyow, ilaa ninkaasi maalintii uu magaranaysaa odaygan Muuse, ilaa maalintii uu qabsaday dee lagama diinin magaranaysaa mucaaradad iyo wareer iyo fashilin iyo ya. Anigu haddaan isaga ahay aakhiraban la dejin lahaa macal Somalilanteeda siday u dhan tahay. Xamar baan ka rogi lahaa iyagiyo aabood.
Waay, maxaa faa'iido ka hesheen? Ninka Ciise Muuse, ninka Sacad Muuse, ninka Afkaab Muuse isma aqoon waa biladhii, laakiin maanta ninka Ciise Muuse, ninka Sacad Muuse da walaal waa gaar bay wada socdaan. Maxaa isu keenay? Maxaa isu keenay?
Eg wixii waa in la wada dhistaa oo la wada shaqeeyaa oo barba ninkii qabta lala shaqeeyaa oo wax la wadaa moogti. Cidima ogolo moogti. Marka cidda keliya imika meeshan u daacadii waa iyaga, waa qoladan Habar Awal moogti. Waa iska qiiroonaya, waa islaanta yar iska qiiroonta ee kule magaranaysaa daraasad baan sameeyey, gurigeedii daraasada ku samaysay. Carruurtaada iska dhaqo.
Way. Tii ururka samaysatanu qaadan weynay, haddana Habar Awalnahay. Soo roodi ma joogto ayaanu qaadan weynay, iyadoo daraasad bay la soo fadhida.
Rood waa fariid, rood laakiin waa fariid. Inaad ertay waa fariid, marba ciday doontay ku qaadaysaa moogta iyadu. Yaa wallaahi bilahi waa suufiyad. Kolba qoladay doontay ku qaadaysaa, mar ciray ku qaadaysaa, odayga yara caana boodhaa bay odhanaysaa, kol habar jeclay bay ku qaadaysaa. Yaa waa imtixaan ba moogtay roodi, laakiin roodi waa intii rigu odhan.
Laakiin inagu waynagaa rooda riixi kari weynay oo roodo wayna ka fadhiisanay.
Waa fariid.
Waa fariid iyadoo halkeeday ku tahay.
Xidhayaa bay tiri iyadu.
May, waa isbaaraan dhigan, waa inantii ugu horreysay ee reer Sheekh tira isbaaraan dhiganayaaba.
Isbaaraan dhiganayaa bay tiri hadda iswaashaa.
Haddaa iswaashaan anna waa idinla waalanaya.
Gorilla war baanu idinku samaynaynaa sidiinii bay tiri moogta. Waa inuu dalka kala xidhiyo bilaahi tala.
Taas hadlayse ururka samaysata baanu anugu difaaci weyne oonaan garab taagni oonaan shaqo ku lahayn. Bal tan adigu tan gartaya, bal tan aniga Canada ka soo qaynaysa kule ictiraaf baan ku maqanay, daraasad baan sameeyey. Yaa u dirsaday? Waa yaab, yaa u dirsaday? Bal yaa u dirsaday?
Baltantu ma taqaanaa niyow telefoonkeediisii aan telefoon u diray, waxaan oran eeda ciyaalkaaga iska noqo. War ma hayside, ya war ma haysid. Midbaa waxaa la yidhi magaranaysaa, midbaa oday yaroo magaranaysaa, oday yaroo waxaa Cabdiraxmaan Muuse ina waxaa la odhan jiray magaranaysaa ina Sheekh Cismaan Nuur Xasan Sheekh baa la odhan jiray. Reer waad garanaysaa, adigu waad garanaysaa Xasan Sheekh.
Si fiican aad baan u garanaya.
Marka Cadan buu ka yimi, qoladan reer Caynashuu ka guursaday moogta.
Waay.
Deedna isagoo iska jooga meel xoday agteeda ah oo reer Caynashahaasoo dee ayaadiisu kala guursan jireen reer Sheekh Cismaan Nuurka ayuu deedna ka guursaday oo geelna u iibsaday.
Qolada alibeydka ku socda.
Geeli baa lumay baa lagu yidhi moogta. Isaguna Cadan buu ka yimi moogto, raadiyo yar buu iska dhegeysanaya. Islaamaha reer Caynashe Habaryonisna waxay yidhahdaan markuu raadiyoga dhegeysanayo, alla ninkii Habaroo Cadan buu la hadlayaa, aamusa aamusa, way aamusiyeen moogta.
Cadan buu la hadlaya, waa TV, waxa weeye waa markaa rikoodhka.
Hayle raadiyo may anaga.
Cadan buu la hadlaya, haye.
Ayaantii dambe la yidhi geeli baa lumay.
Waay.
Dumarkii baa yidhi dee raggiina waxay ku maqan yihiin garanaysaa, dhaan bay ku maqan yihiin, geeliina wuu lumaya oo Xasanow geeli luniye, dee geelii adaa wax raga joogay geela soo garanaysaa. Marka odaygeerna waa reecad mid moogtay. Markaas eesh qiyaas naagahani miyi waa la yimi geela dee horta ha la soo sheego meel marka lagu soo sheego ayaan ka daba tegaya, ma bari buu kacay, ma galbeed buu kacay, ma koonfur buu kacay.
Waay.
Iminka ismaasha war mama haysaba.
War maysa, waxay ku maqantay daraasad bay ku maqantay. Yaa u dirsaday?
Geela xitaa dhinac uu dhaqaaqay war ma hayso.
Walle war uma hayso, war uma hayso.
Daraasad unbay iska gashay ya.
Aqoonsigii halkaasuu maraya, waa caynka daraasad baan sameeyey, aqoonteeda may talkeeda ku difaacdo.
Iyadoo Toronto joogta bay waxa Somaliland yaalla iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo mu'aamarada iyo buuraha la isu gelayo iyo oofareen iyo hartibaan walaalnahay, waxaan oo dhan xitaa mooga moogta.
Mooga, aqoonsi bay ku maqan tahay, daraasad bay ku maqan tahay ba Ilaahay amarkeyga.
Toronto ku samaysay.
Bal Ilaahay amarkeyga.
Ya, marka islaanteed u sheega, waxaa tirahdaa geel geeli hala soo sheego horta meesha u dhaqaaqay, markaasaan ka daba tegaynaa baalka.
Markaasaan cararayna nu tegayna, waa run wey.
Ha, baalkaa lasoo sheegay buu yidhi moogta. Odaygaa yaraa waxaa imtixaan baa moogta. Geeli raadi bay yidhahdeen moogta. Isaguna
Suri ah la soo sheegay bui xaggu u foofay.
Ya, waa maxay naagaan waalan buu yidhi moogta. Ee geela la soo sheegay buu yidhi, meeshuu u kacay miyaan iska dhaqaaqaa, bari baan u kacaa. Ila reer miyigu waxay leeyihiin, magarastaa hawlada.
Halbeeg bay leeyihin, halbeeg bay leeyihin, waa hadal bay leeyihin.
Bay leeyihiin, way garanayaan dhinac u kacay moogta. Isagoo wuxuu yidhi kelbi eesh qiyaasig buu oran jiray moogta, eesh qiyaasig geel ma bari buu kacay mise galbeed, ha lasoo sheego baalka. Marka lasoo sheega daba tegaya, raadiyogiisa buu iska dhegeystay.
Si kuwiina ag fadhiisteen, Cadan buu la hadlaya.
Cadan buu la hadlaya ninka hadal. Markaa imika islaantaa yara habarool waxaan leeyahay, eedda raadiyogaaga iska dhegeysa warmaysa.
Cadan baa laga sheekeynayaa.
Geelo dhan nolol dhan u kacay warma haysa ya.
Wallahi iyo billahi talo, wallahi billahi talo. Anu nimanka horta Aadan Ciise la yidhaahdo waa ku yara fogaaday, laakiin waxaad leeyahay war ilmaadeerayaal dee ilmaadeer dee eeg eeg eeg, haddaad ku soo ciira xitaa lafteedu dee hadda qarad ma hadda colaad hay qaadina, laakiin waxaad leeyahay dee inaa hablihiinu na duul marmaraan yidhahda waxaanu samaynay, waxaasaanu samaynay, ee Shiina halkaas soo fadhiisto isagoo deegaankiisa shalay Maxamed Ciise uu la soo gubay inuu yidhahdo waxa weeye Dabagodle ayaan ka hadlaya, waa in Somaliland ku guurto oo ay difaacdo.
Miya kaa yara
Dee anuu Aadan Ciise ka qaadan maayo, ninkii iga cadhoonaya ha iga cadhoodo.
Nin warhaya maaha. Ninku waxa weeye daadiyanu geerida nebiga oogi.
Ha.
Ninku dee qoladayda reer Burcadee moogtay, annaga waxaan heshay dadkaas waxaan la joognaa moogtay, dee ummado kale aanu is aragnay moogtay.
War idinku meel baa iska soo saartay, Ilaahay baa na diriyey. War anuu nimanka Maxamed Ciise waa nimanka Maxamed Ciise.
Cadoweys bay aragtay.
Anuu nimanka Maxamed Ciise Ilaahay soo kay dili maayo. Nimanka Maxamed Ciise anu waan ku kalsoonahay, waa rag rag dhalay wey. Waa rag rag dhalay wey. Burcaan tegey, meel kastaan tegey, waa rag rag dhalay, waa colaadu joog, waa colaadu joog wey.
Ninka
Waa iminka nimankaa Berbere iminka maanta noo haya. Aadan Ciisow, maxaa noo qabateen? Berbere ma noo haya?
Shaydaamaan isku magaalana allaa moogtay dee, markaa intaa waa isliya moogtay dee waa.
Dee ma iminkaabaan weydiinayaa ile adiga xitaa waxay ku waa laga yaabaa inay ku yidhahdaan waxa weeye Cabdi Kaahin baa kala saaraya Habara war kala saaraya, waliba Ciise Muse kala. War maya, anaa idin leh, anaa walaalkiina. War Berbere yaa noo haya, yaa gacanta ku haya? Dee waa Maxamed Ciise. Aadan Ciise, maxaa noo tartay? Maxaa qabateen?
Kuwan haynagu wareerinay imika meeshii socdanaya wadankii.
Iminkana halkaana Dee waa ti meeshii la qabsaday maaha, meeshii soo kan iga dul baranaya leeyahay waxa weeye waa in la difaaca Dabagodli. Seen u difaacaa?
Duguble la yidhaahaa.
Duguble.
Laakiin way wada digartaa iyo Abiy Suma.
Waxaaye nimankan la soo eriiday ee toddobada dhaawaca iyo saddex nin laga dilay, soo Sacad Yunis ma?
Maamasa maqaar baa la qabtay horta. Maxaa sheegaya?
Dee laba laga qabtay, laakiin dhimashadu waa saddex soo ma, iyo toddoba dhaawaca.
Ya, waa wareer, waa wareer. Ya wallahi billahi, waa waxbaa jiran iyo waxbaa jira. Maxaa kala socda odayga? Waxaa buu qabanayaa ba layidhi odaygii madaxweynaha.
Dee Maraykan.
Maraykan buu socdaa baa layidhi.
Xaggaa suu socdaa odaygu, wuxuu keenaya waynu eegi doonaa.
Maalmay haysta isaguna ha iska nasto markuu imanka magaranaysaa intiisa muddadiisu u dhamaato, labada sano isku dhamaato, wareer baaba ka bixi waayey moogta ya.
De ma cid kalaa ku qaydhisay oon Garxaysahay?
Ya.
Ma cid kalaa ku qaydhisay oon Garxaysahay?
Inanka ina kusii ballamiyo moogta, odagaa yar inanka ina u dhiibo, dabeedna wuxuu odhanayaa
Wax waalan baad tahay. Waxaad doonaysaa waxa weeye in Ciise Muuse mar kale meesha haystaan. Wax waalan baad tahay, waan ku fahmaya.
Ma inanka ina ha kusii dhiibo, ha kusii ballamiyo moogta, deedna wuxuu odhanayaa intoona iyo toona iyo cadaymaan hayaa.
Way.
Ya.
Way.
Marka waa imtixaan odaygeeri waa imtixaan moogta.
Way.
Inanka war waay dee bal halkaa kasii wada, halkaa kasii wada.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa ka Maxamed Ciise nasabka, waa kuwaan nimankaas. Maxamed Ciise waa niman goba.
Waa wallaahi wabillahi tala, waa in adeerkii waa gob weeye. Saasuu hadlay. Waa nin dagaal ku jira, waa nin wuxuu doonaya garanaya, nin doonaya wuxuu uu fahmayo, halka laga jira garanaya wey. Bal annaga kuwa yagii TikTok bay dhex fadhiya, waxay taagan yihiin haddee Dabagodle waa in la difaaco. War Sacad Yoonis soo Habar Yoonis maaha dhacdi ku dhacday, miyaana iyaga ahayn? Bal hadda eeg ninkaa Maxamed Ciise eega. Hadduu dhintana Habar Awal buu yahay, hadduu noolaadna waa Habar Awal. Dee raganimada waa loo dhashaa, maaha injection laysku mudo, maaha injection, maaha xididka layska siiyo. Anigu haddaa idiin sheegaya, anuu ninka Aadan Ciise waxaan kaga kalsoonahay ninka Maxamed Ciise. Saanu nin Habar Awalo Sacad sameeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maayo. Iminka ha qaateen, TikTok ha la tageen, anaa idin leh. Anigu ninka Aadan Ciise iyo ninka Maxamed Ciise, ninka Maxamed Ciisaan raaca, kaasaan ku kalsoonaa oo Ilaahay gogi. Waay ka Maxamed, ka Aadan Ciise waa kuwaa da imika, waa kuwa Garxayska u gurminaya, waa kuwa dee le waxa weeyaan Dabagodlaa la qabsaday, TikTok la dhex jooga, lacagta ururinaya, Isaaqnimo ka sheekeynaya. Kaa aniga qaawan baa ii dhaamaa. Kaa qoriga sitee Aadan Ciise ayaa ii dhaama, Maxamed Ciise ii dhaama, kana Aadan Ciise kaan baa aniga walaalkaya. Waan wada dhimanayna, waan wada noolaanayna, habarawalnimadaan difaacanayna. Hadeeg halkan bay ka sheekaynayaa, waa lagu soo duulay qarankii Somaliland, qabiil ahaan baa wax weyn lagula dagaalamay. Ina Cigaalo way u qoran tahay, kitaabka soo qaadan maayaan. Maxaa ina Cigaal lagula dagaalamay? Maxaa waxaa lagu sameeyey? Kuma xisaabtamayaan. Adeeg Muuse Bixi maxaa dhirahay buraha loogu koray? Ku xisaabtami maayaan. Aniga kaa shiinana waxaan leeyahay waynu is arki doonnaa, waa bil Rabadaan. Soo halkaa maad imada soo Aadan Ciise maad noqon, Aadan Ciise noqotay soo ma? Waa isu naallaa labadiin. Wallaahi oo bilaa inaan ku cafinayo. Tamberi ku dhex dhuumo weligaaba, soo tamberi ma joogtid, ku dhex dhuumo Garxays, ku soo dhex dhuumo. Waxaa inoo ballanaa maalintaa timaadda ninka Abgaal timaadda, waxa weye maqaaxidiisa timaado, haddaan anu gacan kuu qaadin, ibnu xaaraan, ibnu xaaraan dhalay baan ahay. Gacan haddaanan kuu qaadin, ama kamarada hoosteeda istaag ama meel, haddaanan gacan kuu qaadin, ibnu xaaraan, ibnu xaaraan dhalay baa bimihi Subeer Awal Cabdiraxmaan Sheekh Saca, haddaanan gacan kuu qaadin. Waayo ninka maanta halkaa la soo taagan ee le waxa weeye Habar Yoonis hala difaaco, halkaa soo taagan adoo Ciise Muuse oo Aadan Ciise oo Maxamed Ciise ogaa waxaa lagu sameeyey halkaa soo taagan, haddaanan gacan weliba TV kaa duubi waayo, video kaa duubi waayo, ilmo xaaraan baanahay. Haddaanan gacan kula iman, nadal iyo nadal ku dhalay, haddaanan gacan kula iman, ilmo xaaraan baanahay. Waa inoo tambiri aan ku iman doonaa haddii Alla idmo. War ma maantaynu halkaa wada taagannahay? Adeer, tolkaa dhinac ka raac, qabyaaladda isticmaal, Muuse garab istaag. Dadku waa kala tegeen. Muusahaagaa iyo yaa lagu odhan kani waa reerkaada. Habara walbaa tahay, habar walnimadaada isticmaal. Laakiin haddaad leexato tan le waxaan soo sameeyey daraasad. Adeer, anagu daraasad uma baahnin. Adeer, nin waliba ninkiisa wey, inantayda waa inantayda wey. Annaga maxaa naga galay Garxays la xoraynayo? Maxaa naga galay annaga waxa weeye meesha laysku haysto? Maxaa naga galay? Maxaa naga galay annaga? Shaqadeeda ma annaga, shaqadeeda ma. Hala idin kufsado, ha la dilo, waayo iyagaa yidhi usra, iyagaa halkaa u cararay, iyagaa Daarood galay. Annaga shaqadeeda ma, anigu Isaaq ban.